Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa bilowday. Axmed Madoobe ayaa markan laga takhalusayaa kadib markii la tijaabiyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga saaray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina guul siyaasadeed laga gaaray. Axmed Madoobe oo markii hore lagu fashilmay ayaa haatan la doonayaa in markaan laga takhaluso. Guluf ciidan ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, xiisad ayaana halkaasi ka taagan. Waxaan rabaa, daawade, in aan halkan kugula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee deegaano ka tirsan gobolka Gedo, xiisad culus oo ka taagan iyo qorshayaal ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkaad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliyay barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad aragtidaada nugu reebto. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo iyo markaasi deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay yihiin sidii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay uga saari lahaayeen deegaano ay ka joogaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, oo deegaano hor leh ay kala wareegi lahaayeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa waxaa markaasi ay doonayaan in ay deegaano hor leh ka qabsadaan markaasi Axmed Madoobe, si ay doorashada qof iyo codka ah ee haatan markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in ay ka dhacdo gobolka Gedo, in ay markaasi deegaano badan iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa in ay doorashadaasi qof iyo codka ah ay ka qabato. Haatan waxaa socda markaasi qorshayaal lagu diyaarinayo sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshahaasi u guuleysan lahayd, isla markaasina dhaqdhaqaaqyo culus oo hor leh ayaa bilowday oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka guuleysatay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Gedo. Haatan dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ka bilowday, kuwo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ayaa la doonayaa in maalmaha soo socda ay geyso deegaano hor leh ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka takhalusa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya uma aqoonsana madaxweynaha maamulka Jubbaland, isla markaasina in ay hogaamiye u magacowdo ayaa laga markaasi la filayaa, iyadoona hogaamiyahaasi uu sii wadayo arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka ah ee la doonayo in ay dhowaan ka dhacdo deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaasi iyo qorshayaal kale oo ay Axmed Madoobe uga takhalusayso ayay wadaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada markaasi daraawiishta maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshayaal iyo dhaqdhaqaaqyo iyo ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, aysan gacanta is saari doonin, isla markaasina ay iska difaaci doonaan. Arrimahani ayaa ku soo aadaya kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya si awood ah Cabdicasiis Laftagareen uga saartay, guul siyaasadeedna ay ka gaartay, isla markaasina horay Axmed Madoobe markay ugu fashilatay ay haatan doonaysaa in ay guul siyaasadeed markani ka gaarto. Awal ciidamo markaasi badan ayaa diyaarado inta lagu qaaday aa la geeyey Raaskaambooni, isla markaasina guul ayuu Axmed Madoobe ka gaaray, waxayna kuwaasi noqdeen in markaasi aan haatan la soo gelin, isla markaasina ay noqoto in Axmed Madoobe looga tago deegaanadaasi, isla markaasina in wadahadal lala galo ayay noqotay. Balse markaan dowladda federaalka Soomaaliya qorshe kale ayay degtay oo dagaalkii hore waa ay ku guuleysatay oo ay la gashay Lafta Gareen, isla markaasina diyaarado ciidamo laguma daldalina, lug ayay ku galeen Baydhabo. Haatanna kuwaan ayaa la doonayaa in ay Kismaayo lug ka galaan, isla markaasina ay ka takhalusaan Axmed Madoobe, inkastoo ciidamada Axmed Madoobe ay yihiin ciidamo markaasi tababar culus haysta, isla markaasina shacabka deegaanadaasina aysan aad uga soo horjeedin, balse waxa ay doonayaan in deegaano badan ay ka qabsato ayay rabtaa dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe, isla markaasina ay ka takhalusto doorashada qof iyo codka ah ee uu diidan yahana ay markaasi ka qabato deegaanada maamulka Jubbaland, isla markaasina uu hore u diidanaa ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Balse haatan qorshayaal culus ay dowladda federaalka Soomaaliya wadaa, dhaqdhaqaaqyo ayaa bilowday, waxaana markaasi oo Axmed Madoobe doonaya in uu isdifaaco, isla markaasina markii Cabdicasiis Lafta Gareen laga takhalusay waxa uu Ogaaday in asigana loo soo socdo, islamarkaasina aysan dheerayn xilliga la soo geli doono lagana takhalusi karo. Haatan waxa uu doonayaa in uu isdifaaco. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ayayna geeyday markaasi deegaanadii Cabdicasiis ay ka qabsanaysaa. Haatana sidoo kale ay doonaysaa in ay isku geydo ciidamada Gorgor, Danab iyo Haramcad, in ay isku darto, isla markaasina ay si awooda ku qabsadaan deegaanada maamulka Jubbaland ee ay markaasi doorashada qof iyo codka ah ee uu diidan yahay Axmed Madoobe shacabku ay codkooda wax ku doortaan, isla markaasina doorashooyinka isku sidkan ay si degdeg ah uga dhacaan. Lama oga sida ay ku hirgeli doonaan, balse qorshayaashaas ay dowladda Federaalka Soomaaliya wadaa. Ciidamo kale ayayna tababar u soo xiraysaa oo markaasi halkaasi la geeyo, isla markaasina Axmed Madoobe ku hayba. Waxaana la doonayaa in markaan si awooda Axmed Madoobe looga takhaluso, isla markaasina dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka bilowday haatan gobolka Gedo, inkastoo ay muddooyinkii dambe xaaladeedu deganeyd, balse haatan markii Cabdicasiis Lafta Garan laga soo takhalusay ayaa isagana loo soo jeestay, oo markaasi qorshihiisii ayaa haatan la doonayaa in la fulayo oo doorashada qof iyo codka ah ay ka dhacdo deegaanadaasi. Lama oga arrintan siday ku hirgelayso, balse dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaq culus ayayna wadaa. Guul markii ay Axmed ninka la yidhaah Lafta Garan ka gaartana, Axmed Madoobe ay ula soo jeesatay oo ay haatan doonaysaa in ay ka guulaysato. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Lafta Gareen waa uu fududaa oo Axmed Madoobe waa ka fududaa, isla markaasina lagama guulaysan karin. Haatan markii Axmed Madoobe inaan laga guulaysan karin ay u badan tahay ayay leeyihiin, balse sidii Lafta Gareen oo kale dowladda Federaalka Soomaaliya in ay ula dhaqanto Axmed Madoobe ayay doonaysaa oo ay ka saarto deegaanadaasi. Axmed Madoobe asigu guulo waaweyn ayuu markii hore ka gaaray dagaalka uu la galay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee markaasi ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta. Axmed Madoobe markii hore guulo waaweyn ayuu ka gaaray dagaalkii ka dhacay Raaskaboone, isla markaasina ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya diyaarado inta lagu qaaday ayaa halkaasi la geeyey, iyagoo aan wax gala gelin oo halkooda iska fafadhiya ayaa lasoo weeraray, waana laga takhalusay, isla markaasina qaar ayaa xadka la daafiyey. Waxayna taasi dowladda Federaalka Soomaaliya ku ahayd guuldarro siyaasadeed oo ku dhacday markii ugu horreysay oo ay dagaal qaaday. Balse markii ay ku guuleysatay in ay ka takhalusto Axmed Madoobe ayay mar kale awoodeeda tijaabinaysaa. Waxaana la leeyahay dagaalkii hore ee Raaskambooni ka dhacay layskuma raacsanayn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama ahayn in uu ciidan halkaasi geeyo, balse Xamse iyo markaasi team kale oo Axmed Madoobe ku hayba ah ayaa doonayay in ay halkaasi geeyaan. Markaasi ciidamadaasi ayaga ayaana markaasi ra'iisul wasaaraha ayaa halkaasi geeyey, waxaana u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulkan asigu yaqaano oo uu Axmed Madoobe si fudud kusoo qaban karo. Balse guuldaradii siyaasadeed markii halkaasi ka dhacday, waxaa markaan la dejiyey qorshe aad u culus. Taliyihii ciidankana waa la bedelay oo taliyaha markaasi haatan guulihii ugu horreeyey ayuu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Generaal Ibrahim, oo haatan ay dhowaan dowladda Federaalka Soomaaliya u magacaawday. Waxa uu horeba ka gaaray guulo waaweyn oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku faanto. Haddii uu Axmed Madoobe markaasi uu guul weyn ka gaarana, waxaa la filayaa in uu dallaco oo markaasi loo dallacsiiyo darajada ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu taliyuhu guulo waaweyn gaaray, isla markaasina aan hore aysan u gaarin taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray ee haatan dhowaanahan ciidamada markaasi xukumayay. Balse taliyahan Axmed Madoobe ayaa haatan la doonayaa in uu haatan isagana gacanta kusoo dhigay, maadaama uu ka takhalusay Lafta Gareen. Ciidamada awood ayay haatan leeyihiin, diyaaradaha dagaalka ayaana ka waardiyeynaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab dhinac ayuu ka socdaa oo Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa laga takhalusay oo la laayay. Haddaba daawada, wixii warar oo ka soo kordha xaaladda siyaasadeed ee markaasi ka qaraxday deegaanada maamulka Jubbaland, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka sheegarayso, leegarayso, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la wadaagto, isla markaasina qaybta hoose faallada daawade aad nugu reebto aragtidaada. Ma kula tahay in laga guuleysan karo Axmed Madoobe, isla markaasina ay ka takhalusi karto dowladda Federaalka Soomaaliya?